Dhulkan uu guddoomiyaha degmada Sayla uu ku wareejinaya haweenka guddida horumarinta degmada 31-ka Meey iyo sidoo kale Sayla iyo ururka haweenka ee degmadaasi. Dhulkan oo loogu talagalay in laga dhiso guriga martida ee haweenku ay ku yeelan doonaan degmada Sayla hoos timaada gobolka Hawd. Waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah haweenka iyagu kala wareegayey dhulkani guddoomiyaha degmadaasi, waxaanay baaqiyo kala duwan ay u direen qurbajoogga iyo sidoo kale cid kastoo ka qayb qaadanaysa dhismaha gurigani loogu talagalay guriga martida haweenku ay ku yeelan doonaan degmada Sayla, cid kasta oo ka soo qayb qaadanaysa dhismihiisa. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan halkan baaq uga jeedinayaa annagoo ku hadlayna guddida maxaa horumarinta degmada 31-ka Meeyo deegaamada Sayla, qurbajoogta u dhalatay degmadan iyo qolqoljoog. Waxaanu ugu baaqaynaa inay kasoo qayb qaataan guriga martida. Uu dhisnaa guriga martidu, laakiin muu guri ballaadhan oo qurux badan mayno. Insha Allah bidmillah waxaan rabnaa guri ballaadhan oo qurux badan oo cid walba anfaca oo dadka lagu soo dhaweeyo inaanu halkan ka dhagax dhigno. Marka waxaanu leenahay Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyagana waxaanu u diraynaa baaq dheer oonu leenahay ka qayb qaata degmada dhismaheeda, qurbajoogta, qolqoljoogta, dhammaan dadka danaynaya ee degmadan Sayla ka tirsan waxaanu leenahay kasoo qayb qaata. Haddii Ilaahay idmo, waa sadaqa jaariye ah, waa degmadeena kusoo baxaysa, waa meel qurux badan baanu insha Allah filaynaa inay noo noqoto. Waxaa kaloonu mahadnaqaynaa dadka madaxda ah ee degmadan kasoo jeeda oo waxaan kuri si qurux badan iyaguna noo abaabulay, oo ugu horeeya guddoomiyaha degmada Sayla.
Hore waan salaamayaa dhammaan degmada Sayle soo dhoweynta ballaadhan ay noo sameeyeen dhulka ay maxay ahayd guriga martida ee la dhisayo. Waanu ugu mahadnaqnay, waananu ka guddoonnay si wanaagsanna waanu ugu mahadnaqaynaa annagoo ah dad dumarkii u dhashay degmada Sayla haddaan nahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqnay, hambalyaananu leenahay kun jeer. Si wanaagsan nooga soo qayb qaato oo waxaan leeyahay madaxweyne iyo maxay ahayday maamulkalaba inay dhammaan wax u qabtaan degmadan Sayla oo aad muuqaalkeegu marka horena u fiicnaa, iminkana bilicdeeda aanu kasii wanaajinayno.
Kaloo aan maxaan idhahayay ku darayaa dhulkaa maanta anagu waxaan nahay ururka degmada Sayla, guddoomiyaha waxaan nahay ururka degmada Sayla Bari ee dumarka Khadre Ismaaciil Gubadlaa la yidhaahdaa. Maxaan idhahayay waxaanu guddoonnay dhulka quruxda badan ee IDP ID-ga ah ee maxaan idhahayay maanta dhul qurux badan ka dhismayo ayaanu guddoonnay. Waxaanan ugu mahadnaqaynaa ciddii kasta ee wax ka soo tarta. Waxaanu maxaan idhahayay maanta baaq u diraynaa annagoo annagu hindisayna inaanu dhagax dhigeeda iyo dhisashadeeda ka qayb qaadano oo adduun waxaanu haysano aanu maxaan dhahay gelino, hadduu maal yahay iyo hadduu mood yahayba iyo hadduu muruq yahayba. Maxaan dhahay waxaanu baaq u diraynaa qurba joogtayada dowladda Somaliland oo madaxweynaha maxaan idhahayay Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu baaq u diraynaa, waxaanu doonaynaa ilma adeerayaal inaan lanoo dhiso. Waxaa naga maqan maxaan idhahay ambalaas. Waxaanu leenahay MCH aanu aad ugu baahi baxnay, dowladduna gacan bay ka geysatay, qurba joogtuna gacan bay ka geysatay.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay qaar ka mida qurbajooga, madax dhaqameedyo, odayaasha deegaanka iyo sidoo kale haween oo iyaguna ka warbixiyey deegaankan iyo baahiyaha asaasiga ee ka jira, iyagoo xukuumadda Somaliland ugu baaqay qaarkood in degmadani loo keeno gaadhiga gargaarka degdega ee ambalaaska. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Oo aannu uga nimid magaalada Hargeysa, degmada Sayla, iyada oo maanta aannu u nimid in aannu u ducayno una ammaanana dadka sida fiican ee mutadawacnimadana u bixiyey baloodhadan oo loogu tala galay in laga dhiso guriga martida ee ururweynaha Sayla.
Waxa weeyaan waxaannu leenahay xanaanada xoolaha sida degmooyinkaanu ne hortaa naloo dhiso, waa qodobka koowaad. Ta kale, ambalaaska dumarku waxay u dhiig baxaan halkan imanka laflamoodan saddex dumaraa dhiigla'aan ayaa ku dhiigbax ku dhintay, waxay ugu dhiig baxeen ambalaas la'aan weeyaan.
Dhagax dhiga dhulka la siiyey ee aanu markhaatiga ka nahay maanta. Sidaa daraaddeed waxaan halkan ammaan iyo aqoonsi iyo weliba inaan wax la qabanno siinaynaana guddoomiyaha degmada Sayla. Guddoomiyaha degmada Sayla waa mahadsan yahay, waxaanu u baahan yahay wax la qabad.
Wuu gurileeya, habeenna Hargeysa jooga, habeenna Saylu jooga, habeenna Balligubadle jooga, ma fadhiisto. Danta Saylu intaa u ordaya.
Ka maanta u soo magaranaysaa alaab qaatay sidii ay ugu dhisi lahaayeen walaaladooda Sayla markas ama guri martiyeed oo aad iyo aad ay ugu baahnaan dumarka magaalada Sayla. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa casuumadda nagu soo casuumeen annagoo qurba jooggii beeshaana aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa.
Ugu dambayn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Sayla, uga mahad celiya haweenkani kala wareegayey dhulkani loogu talagalay in laga dhiso guriga martida haweenku ay ku yeelan doonaan degmada Sayla, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Cid kasta oo horumar u wada degmada oo u wada bulshada waanu soo dhoweynaynaa. Anigoo matalaya guddoomiyihii degmada ah waanu soo dhoweynaynaa. Sida jeelkii, xanaanadii xoolaha ayaa noo dhiman, dhistankii xukuumadda waxaa dhiman, waxqabadkii qurba joogta iyo qolqoljoogta degmada ka soo jeeda.
Mar Cali Ducaale, Cumar Shabaash iyo Mustafa Abwaanka, telefishanka Bulsho, deegaanka Sayla.